Alxamdu lilaah wabacdu. Ilaahay u mahadinaynaa na soo gaarsiiyey 10kii dambe, kuwa loo dambi dhaafo oo naarta laga xoreeyo oo jannatul firdowsal loogu bishaaray, Ilaahay ha nagu daro. Waxaa jirta fikrado aad muhiim u ah oo qofka 10ka dambe Ilaahay soo gaarsiiyey inuu sameeyey ay muhiim tahay. Waxaa ka mid ah fikradda koowaad inuu Suuratul Ikhlaas ama Qul huwa Allaahu axad inuu maaragtay qofka habeen kasta inuu akhriyo ama maalinka akhriyo ama ka badan uu akhriyo. Maxaa yeele Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu ku waafajiyo Leylatulqadri, hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku waafajiyo habeenkaas oo aad akhrisay, waxay la mid tahay ila leylatulqadriga khayru min alfi shahrin, waxay ka khayr badan tahay 1000 bilood oo u dhigmata ilaa iyo 84 sano. Hadduu marka Ilaahay ku waafajiyo leylatulqadrigii uu ku waafajiyo, macnaatuhaa waxay la mid tahay inaad habeen kasta oo 84 sano oo Qur-aanka inaad khatimaysay. Cumrigaaga hadduu 84 sano uu Ilaahay ku gaarsiiyo oo habeen walba aad khatimaysay Qur-aanka, ayay la mid tahay. Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ayacjizu axadukum fii leylatin an yaqra'a thulutha alqur'aan? Axadkiin miyuu ka caajisi inuu habeen walba oo Qur'aanka saddex meelood hal meel marka loo dhigo uu akhriyaa? Markaasay dhaheen asxaabta: sidee uga caajisay, Rasuulka Ilaahayow? Markaasuu wuxuu yidhi: Qul huwa allaahu axad haddaa akhriso, waxay u dhigmataa thuluth alqur'aan. Haddana qul huwa allahu kale haddaa akhriso, thuluth alqur'aan, saddex meelood hal meel. Saddex jeer haddaa akhrisiid, waxay la mid tahay inaad Qur'aankii dhan aad khatintay. Waxaan iskula dardaarmaynaa inaan qulwallaha badinno, gaar ahaan dadkaan Qur-aanka xafidsanayn inay akhriyaan ayaan iskula dardaarmaynaa. Wasala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasallam.